Guddi ka socday Golaha Guurtida Somaliland oo maalmahan ku sugnaa gobolka Togdheer, islamar ahaantaasina u kuurgelaya xaaladda dhabta ee ka jirta deegaanada iyo tuulooyinka uu ka kooban yahay gobolkaasi, iyo sidoo kale dhinacyada baahiyaha aasaasiga ee caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha, ayaa waxay subaxii hore ee saaka booqdeen deegaanka Karasharka ama Tuulo Caanood oo ka tirsan gobolka Togdheer dhinaciisa galbeed. Islamarkaasina waxay halkaasi kala kulmeen bulshadii halkaasi deganayd oo ay warbixina ka dhageysteen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Tuuladan waxaa la idhahdaa, markii hore waxaa la odhan jiray Karasharka, iminkana waxaa la yidhahdaa Tuulo Caanood. Tuuladan waa tuulo yar oo barwaaqo, xooluhu aada ugu dhaqan yihiin, beeruhuna waa ku badan yihiin. Marka geela caanihiisa ayaa aada loogu isticmaalaa oo dadku ku og yahay. Magaaladan waa barwaaqo, Ilaahay mahaddii bay taagantay. Ilaahay roobkii wuu ku shubay, nimcadii waa la jaqayaa. Ilaahay nimcadaa nuqsaanteeda inuu inaga hayo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaa jira kolley xanuunno, xanuunnadaas iminka annaka wax badan nagama soo gaadhin, Burcay aad u hayaan. Qof qof iyo dhif magaalada tegey oo ama qof ugu gurmaday oo ayaama la soo hayay ama ayaama joogay Burco ayaa laga yaabaa inuu helay. Iminka magaaladana joogno ilaa laba saddex qof buu hayaa. Qofku dadkii uu hayey xanuunka kuduudiyaha aad iyo aad bay iminka u ladan yihiin. Ilaahay wax uma kumuu dilin. Ayaxa marka kaaga warramo, nimuu soo gaadhin. Koronkoradii markii hore kii waaweynaa baana sii maray, waxba muu yeelin. Markii dambena kii koronkorada ahaa wuxuu noo soo joogaa Qoyta, wixii ka shisheeya waanu xaggan wuu soo jahaysan yahay. Waana makhluuq Ilaahay abuurtay. Ilaahay inaan waxba nagu yeelin oo aan waxba geedaha yeelin ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Sidaa ayaan kaaga warramaya. Wasalaamu.
Xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland oo uu hadlay Xildhibaan Dayib Xasan Axmed ayaa iyaguna ka warbixiyey wixii ay halkaasi indhahooda kusoo arkeen, waxaanay sheegeen in ay horgeyn doonaan goloweynaha guurtida ay ka tirsan yihiin.
Raxmaan raxiim, allahumma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Hadda waxaanu ku sugannahay Karasharkii oo magaceedii hadda loo bedelay magaaladii caanaha, Magaalo Caanood. Odayaashii magaalada ayaa noo warramay. Markii hore Qoytaanu soo marray, Qoyti waxay iyo tuulooyinkii kale waxay nagu xanuunkan kudiyo aad buu ugu badnaa. Halkan waa ka ladan yihiin, maca ayaxii halkan wuu ka ladan yahay. Warbixin wanaagsan oo aanu golahaygii ku celin doonana wayna siiyeen. Aad iyo aad baad mahadsan.
Guddidani ayaa muddooyinkanba ku sugan gobolka Togdheer, islamar ahaantaasina socod ku maraya tuulooyinka hoos yimaada gobolkaasi si ay uga ogaadaan baahiyaha dhabta ee halkaasi ka jira.